Kulan wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka saaka waxaan diraddan ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, kulamadii la ciyaaray horyaalada kala duwan, horyaalka Ingiriiska oo maanta la ciyaari doonayo, koobka FA Cup-ka, Spain, Italy iyo dhammaan kulamada kale ee qaaradda Yurub ayaan soo ururin doonaa, isla markaana aan markaa kuusoo gudbin doonaa. Barnaamijka waxaa qeybka wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga, Arsenal oo la yaaban Bayer iyo weliba hanjabaadii Muller iyo sheekooyinkii ugu dambeeyey update-kii suuqa kala iibsiga. PSG na waxay leedahay: ma Barcelona ma tan ma tii markii ugu dambeysay afaraan usoo dhiibnay, tan afarteeda ma jabnaan doonto bay leeyihiin. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Waxaanu ku bilownay, daawadayaal, subax wanaagsan. Sii share garee barnaamijka, follow dhaho barteena Facebooka, sidoo kale halkan subscribe saaro. Dabcan kulamo dhowra baa la ciyaaray xalay toole. Naadiga Real Sociedad ayaa laba gool ku jiiday kooxda kubadda cagta Qadish ee wadankaasi Spain, kulan ka tirsanaa horyaalka Laliiguhu. 3-2na Toloba Lyon baa ku adkaatay oo Tolo bay garaacaysaa. Leipzigna Colin bay 5 u dhiibeen kulamadii xalay toole ee laga yaabay. Horyaalka dalkaasi Sacuudi Carabiya xalay waa la ciyaaray, isha baana lagu hayay. Naadiga kubadda cagta Altaayi Itifaaq 1-1 bay galeen. Alriyaad iyo Feexaana natiijo taa lamida oo aan ka bedelnayn oo min 1-1 ayay la yimaadeen. Ciyaartii la wada sugaya waxay ahayd Al Ahli Jidda. Haa, waa kala labo, Alhilaal iyo Al Ahli baa la kala yidhaahdaa. Al Ahlidan Jidda bay ka dhisan tahay, waa Jiddaawi, Jiddaawiyiinta waayaba Al Ahli Jiddaawe. Al Nasri oo Riyaada bay wajahayeen oo ciyaar Jidda ka dhacday markaasi. Kulan ka tirsan Sacuudi Professional League ayuu isagu ahaa. Markaa 1-0 waxaa ku adkaatay naadiga Al Nasri. 68 daqiiqo goolkulaad baa timid, waxaa u tuuray Cristiano, waana dhaliyey. Kubad kaloo caadi buu dhaliyey, laakiin waa laga diiday markaa. Dabcan 1-0 ayay sidaasi ku noqotay, isla markaana natiijadu qaabkaas bay noqonaysaa sida kelmaddu macna u leedahay markaasi. Dabcan odaygii Ronaldo ma joogsanayo hadda. Horyaalka dalka Sacuudiga intay kaga jiraan mataqaanaa? Kaalinta labaad bay fadhiyaan, 9 dhibcood oo nadiifa baa laga sarreeya. Kulan baana usii baaqiya kooxda Alhilaal oo hogaanka haysa. Macnaha wax ku dhex jira ma jiraan. Jimnisiga waxaa gudbi doonaan adiga afraadna waxa waaye xaalkeedu sreebreeb baa laga yaaba inay soo gasho markaas. Marka waan arki doonaa. Robert Lewandowski waa taqaanaa, waa mid ka mid a xidigaha cajiibka. Wuxuu ka hadlayaa kulanka xiisaha badan ee kooxda kubadda cagta ee PSG iyo weliba Barcelona. Robert Lewandowski wuxuu yidhi: horto aad bay cajiib u ahayd, buu yidhi, rubuc dhamaadka. Weliba umuurta keliya Kylian kuma koobnee, bal Cuthmaan Dembele baa jooga, buu yidhi, iyo rag kale. Aniga waxaan rumaysanaa, buu yidhi, ciyaartan caatifi ahaan inay tahay markaa mid cajiiba. Haa, weliba waxaan aaminsanahay, buu leeyihiin, mid ka mida kuwa ugu fiican baan ciyaari doonaa, ciyaar Napoli ka fiican ayaana soo bandhigi doonaa. Weliba waan ciyaari doonaa semifinalka, annagaa gudbi doona ciddaan bootada. Marka Barcelona, war ma la joogo? War Barcelona ay meel maa joogtid? War meel, war ninkiis maamahabaa waxay leedahay, war ninkii soo joog laga waayo, soo jiifa baa laga helaa. Yacnii boodboodkaaga haddii loo tabar waayo, adoo bareelo lagugu wada arkay maalintii dambe. Marka hadda adiga meel joog waa lagaa leeyahay, soo maaha? Weliba PSG iyaduna seefta bay gasha kala baxday. L'Équipe waxay soo bandhigaysaa markaa codayn ee u qaaday ama istiftaa. Codayntaasi barta electroniga ee L'Équipe baa lagu qaaday. 38,000 oo ruux baa ka qayb gashay. Markaa 82% jamhuuriyiinta ama jamaahiirta Faransiiska waxay iyagu leeyihiin PSG baa ciyaartan gudbi doonta, isla markaana Barcelona wax ku dhex jira ma jiraan. Haa, Barcelona inta la qabto ayaa lagu kala baxayaa, wax meeshaas u yaalla ma jiraan. Haa, warku waa cadyaha, soo maa? PSG warkeedu waa kaa dee meeshu waxa waaye fadhi ma jira hadde. Idinkaa sababsaday in laydin yidhaahdo maalin walba wax idinkuma dhex jiro ma laha.
Waa ka nadiga kubadda cagta Man City, macalinkeeda Pep Guardiola ayaa wuxuu ka hadlay kulanka Real Madrid iyo weliba qaabkay u ciyaari doonaan. Waa challenge adag buu yidhi, cidna markaa kama hadli karto mana inkari karto kulankan inuu weyn yahay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi nadi cajiiba Real Madrid way xukumi kartaa buu yidhi. Marka wax badan uu ka mid yahay khibradda tartankan iyo siday marka ugu guuleystaan. Dee tallaababa baan sanadihii lasoo dhaafay qaadnay buu yidhi. Waxaan rabnaa haddana ilbiriqsiyo wanaagsan maadaama aan ku jirno inaan gudubno. Markaa waxaan rajaynaynaa halka ugu fiican inaan gaarno. Real Madrid keliya lama tartamayna buu yidhi. Barcelona fiiri, Bayer fiiri, Milan fiiri, Inter Milan fiiri, tebana PSG fiiri buu yidhi. Weli tartanka kuma guuleysteen, laakiin waa tartamayaan buu leeyahy. Maalin walba markaas waa joogaan. Ninkii Muller ahaa wuxuu usoo hanjabay kooxda kubadda cagta Arsenal. Anagu waad arkaynaa buu, waa socona Arsenal, haye soo dhawaada yidhi, waa socona. Waa kaasaa de ma joogsanayaan dadkan, mahe joogsanayaan. Waxaa lagu leeyahay dee Arsenal horta waxay rabtaa iyadu inuu ku guuleysto iyaduna, laakiin Bayer baa hortaagan. Bayer markii ugu dambeysay kulmaha 2017-kii bay ahayd, 5 gool iyo gool baa lagu garaacay. Tii kalena guriga kale 5 gool iyo gool baa haddana lagu garaacay. Tii kasii horreysay November 2015 5 gool iyo gool baa lagu garaacay. Iyagaa lugtii koowaad markaa labiyo waxba ku badiyo. Tii ka horreysay 1-1, tii kale Bayer baa laba ku adkaatay, tii kasii horreysay Arsenal baa laba ku adkaatay, tii kasii horreysay 3-1 baa Bayer ku adkaatay, kan kalena Arsenal baa gool iyo waxba ku adkaatay. Tii 2005-tiina Arsenal baa 3 gool iyo gool looga adkaaday, lugta labaadna gool iyo waxbaa looga adkaaday. Tii 2000-na waa kaa iyagu 2-2 galay. Marka Bayer waa kaa ninkii Muller ahaa waa socdaa buu yidhi, aniga soo diyaar ma tihiin? Haa, diyaar baan nahay. Warku waa cad yahay. Markaas weliba nadiga kubadda cagta Barcelona iyagu bayaan bay soo saareenoo sharaf bay noo tahay. Weliba xataa waxaa hadlay ninka muasasaadka iyo cilaaqaadka iyo isagu haysta iyo weliba ninka madaxweyne ku-xigeenka kooxda Rafa Yuste. Rafa Yuste kale wuxuu yidhi sharaf bay noo tahay halka inaan joogno, naadiyo cajiiba baa markaa ka qayb galaya tartanka. Mbappe baa laydin hayaa, ka waran baa layidhi. War anaga Lamine Yamal baa haysanaa buu yidhi, iyo tababaro geesi oo markaa ilmo yar ciyaarsiinayo, tababaro cajiiba haystaan buu yidhi. Enrique hadda Bayer joog, Enrique hadda PSG jooga, Barcelona wuu usoo qaaday 2015 koobkii UEFA Champions League. Marka waa ka nadiga kubadda cagta ee markaasi dabcan Manchester United wiilkii Rashford ahaa mustaqbalkiisu managa buuq fara badan baa ka taagan. 325,000 oo ganiga sterlinka buu heshiis markaa ku qaataa. Waa lo roob ku daa camal uu soconaya garoonka markuu ku jiro, ma ordaayo, ma kubad ma raacanayo, canugu waa baardaaqay. Hadda United way ka fakeraysa inay biso, laakiin Ten Hag waxaa leeyahay xuli aniga meesha sooma joogaya, ii dhaafa lo-da nimadiisa ku rabaa, macnaha ha ii jooxaariyo, ha socdo, markuu lo roob ku daa camal ha u socdo, dee faraha iiga qaada. Warku soo ma dhicin, ha faraha laygaga qaado buu taagay. Marka waan arki doonaa, sheekooyinkii ugu waaweynaa ayay qeyb ka ahaayeen. Weliba markaad fiirisid waxaa lagu leeyahay nadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa weerar ku qaaday Barcelona iyadoo u gudbisay dacwad ka dhana Barcelona xeer ilaalinta Spain, waana nacayb iyo ihaaneyn iyo cunsuriyeyn oo Vinicius cunuga isaga dhib badana, muxuu meeqa madow baa jirta, muxuu ahaa oo aan la cunsuriyeyn isaga keliya, waxaa loo cunsuriya isagu ma joogsanaya isagaa dee waxaa daandaansi maanta oo dhan hadal iyo macnaha diiradda kubadda cagta ma saarayo. Marka dadka waxaasay arkeen way iska weerarayaan isaguna. Marka tababaraha xulka qaranka waddankaasi Argentine ayaa ka walwalsan xaaladda Messi, isagoo la sheegay ninkan isagu in dhaawac uu qabo. Tata Martino wuxuu yidhi ma doonaya khatar inaan geliyo, Messi ma ciyaari doono kulanka Sabtida ee DC United. Marka waa ka nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxay buushgaraynaysaa qaadashada wiilka lagu magacaabo Leny Yoro. Ninkaas bedelka Thiago Silva loo arkaa, canugii markaa da-yar oo qoor dheer oo hadda raba inuu markaa wax sameeyo ayaa markaas. Maanta waxaa jiri lay Chelsea weliba markaa Arsenal, laakiin waa la baajiyey. Dabcan kulamada la baajiyey waxaa ka mid ah Chelsea, Newcastle iyo weliba Crystal Palace, Man United iyo Sheffield, Wolves iyo Bournemouth, Tottenham iyo Fulham baa ciyaari doona.
Iyo Luton iyo Nottingham Forest iyo Burnley iyo Brentford. Haddii sidaas ay yihiin kulamada maanta la ciyaari doono ee Ingiriiska, waxaa jira kulamo kale La Liga oo kale. Real Madrid 12-kii qadar 15 daqiiqa Osasuna bay la ciyaari doonaan. Barcelona habeen dambe bay ciyaari doontaa, hadda ma ciyaari doontee. Barcelona hadda ma ciyaari doonto, habeen dambe unbay ciyaari doontaa. Markaasi horyaalka waddanka Talyaanigana waxaa lagu leeyahay naadiga Veronese ayaa markaa 40 tobankii qadar 45 daqiiqa Lazio la ciyaari doonto. Laakiin waxaa jira kulan kale oo FA Cup ah oo cajiibo isha lagu hayn doono, sababtoo ah ma fududo FA Cupku, Ingiriiska aada u xiise gaara u leeyahay. Marka isaguna waan arki doonaa, laakiin iskuday baa jira FA Cupka. Marka Man City iyo weliba Newcastle ba ciyaari doona maanta. Sidoo kale Wolves iyo Coventry baa ciyaari doona. Britain waxaa jiri doonta Man United iyo Liverpool. Marka waa kulan kale xiiso badanoo isha lagu hayn doono markaasi. Marka waa ka Unitedna waa ka taageerayaasha Arsenal waa dabaaldegayaan, sababtoo ah kulan ka mid a Bayern labada kulan ay la ciyaari doonta Arsenal taageer la-aan bay ciyaari doontaa. Marka waan arki doonaa. Si shargarey meel kastoo aad joogtaan abad maasati dhabarteena Facebooka. Salaam.